The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray duruusteennii ku saabsanayd dahaarada, oo maxaan ku dhaha, khaasatan dahaarada dumarka, oo aynu kusoo guda jiray qolka Banaatulmuxsanaat, duruustii aynu ka akhriyi jiray. Maantoo kale oo yani khamiis ah, maalinta wiiga u dambeysa duruusta, maxaa la dhahdaa, qolka, waxaynu kusoo guda jiray abwaabtii dahaarada, khaasatan dumarka caadada ku dhacda iyo wixii axkaamee ka ratibma. Waayo waa duruus aada iyo aada u muhiima, waayo cibaadaadka oo dhan qofku yani ma maaratay kuma dadaali karo ilaa uu dahaaradii ku dadaalo. Waxaynu ognahay cibaadaadka, soontii iyo xajkii qeybo ka mida oo dawaafkii iyo salaadii iyo waxaa loo shardiyaa in uu qofku daahir yahay, oo shuruudihii intaan salaadii la tukan ama aan la soomin ama aan dawaafkii lala iman xajka ama ninku xaaskiisii aanay wax dhex marin, waxaasoo dhan waxaa loo shardiyaa waa cibaado. Laakiin waxaa loo shardiyaa cibaadooyinkaas cibaado kale oo ka horeysa, oo ah in uu qofkii daahir yahay oo uu nadiif ka yahay waxaa la yidhaahdo xaydkii iyo nifaaskii iyo wixii lamid ah. Lidaalika saynu hore usoo sheegnay, gabadha xaydada ah salaada waa ka xaaraan oo salaad ma tukan karto. Waxaa kaloo ka xaaraana soontii, saynu hore usoo sheegnay. Waxaa kaloo ka xaaraana dawaafkii Kacbada ay dawaafaysay. Waxaa kaloo ka xaaraana maaratay ninkeedii. Waxaa kaloo ka xaaraan ah, sida maxaan ku dhahdaa raajixa ah, in iyadoo cibaado u qastaysa masxafka Qur-aanka ay cibaado u akhrisato, iyadoo matalan ama jaamacad ama imtixaan gelaysa, waa baab gaar ah oo yani daruuro ahaan baa loogu ogolyahay. Laakiin gabadhii xaydka qabtay in yacnihii ay u qasado masxafkii Qur-aanka ahaa iyadoo cibaado uga jeeda, iyana lama ogola. Waxaa kaloo ay culimadu diidaan, saynu arki doono, inay masaajkii ku nagaato, masaajka inay soo gasho oo shaqo ka qabato. Waxaa raajixa inay qaban karto. Rasuulku uu amray Caaisha in intay yacnihii khumro iyo ama sijaayad rasuulka u dhiibto sal alla alay slam. Waynu arki doonaa. Lakiin waxyaabaha laisku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah salaadii iyo soontii iyo dawaafkii iyo jimaacii ninka. Jumhuurku waxaa kale u badan yihiin qiraa'adii Qur-aanka, cibaadada loo akhriyayey. Waxyaabahaas o dhanna rasuulku waa kii yidhi sal ly slam: Alaysa idaa xaadat, qofka dumari miyaanay ahayn, lam tusalli, midaan tukanahayn, walam tasum, midaan soomahayn, fadalika nuqsaanu. Rasuulku wuxuu taasi waa nuqsaanta ku sugan diinaha, diinteeda. Waayo rasuulku sal ly slam wuxuu mahmaha soo qaatay iyo mithaal dumarku sida ay ragga yacnihii ugu leeyihiin awood, oo rasuulku wuxuu ihi: ma arag buu yidhi maaragtay dumarkiina oo nuqsaan diiniya ku jirto xagga cibaadaadka. Waayo markay dee xaydka leeyihiin, cibaadaadka qaybo dhan badan maanay ayaanay samayn karin, oo nuqsaan baa kusugan buu rasuulku yidhi. Xagga caqligana dumarku mararka maadaama ay shaqooyin badan oo guriga iyo ubadka iyo wax badan hayaan, waxaa laga yaabaa raggu waxaanu ilaawin bay ilaawi karaan mashaqaday ku sugan yihiinoo. Rasuulku wuxuu yihi maaragtay, waa sababta looga dhigay in labadii dumar ahaa xagga markhaatiga, si arrintii ay isaga hubiyaan, in nin ay u dhigmaan, yani duruufahay ku nool yihiin daraaddeed. Qofkana duruufaha waa loo tixgeliyaayo. Qofka maaratay gaalada iyo dadka calmaaniyiinta iyo dadka maxaan ku dhahdaa shaydaanku ku adeegtaa, marka la dhahdo dumarkii laba, qofkii dumar ahaa markhaatigeedii labaa laga dhigay oo ninkii uma dhiganto, way ka faa'idaystaan. Halkaas waxay dhahdeen, macnaha sidee baa diin ay u noqon kartaa diin yacnihii Dumarkii hoos u dhigtay oo raggiina kor u qaaday. Arrintu saas maaha. Qofka bini aadamkaahi duruufaha waa loogu cudur daaraa, waa loogu cudur daaraa. Lidalika ninku markuu musaafirka yahay waxa la yidhi salaaddii ha gaabiyo. Macnaheedu maaha inay qofnimadiisa hoos u dhacday duruufta safarka ee salaaddii la yidhi gaabi, leanna mashaqu ku sugan yahay ninka. Dadka musaafiriinta muslimiinta waxa la yidhi hasoomina ee iska cuna. Macnaheedu maaha musaafirkaa soonti ay ka dhigtay inuu naaqis ku yahay, laakiin duruuf baa loo tixgeliyey. Waxaa la mida oo duruufaha loo tixgelinaya ninka qaadiga ah ee maxkamadda jooga. Sharciga islaamka wuxuu qabaa ninka qaadigii waa inaanu waktigaa uu wax xukumaya waa inaanu gaajoonahayn. Rasuulku ma ogola, leanna qofkani markuu gaajoodo waxba iska bedelaya qadaagiisii iyo dulqaadkiisii iyo arrinta fikirkii energygu u baahnaa maskaxda inuu tuujiyo. Macnaheedu maaha gaajadu qofkan muslimka ah ee qaadiga ah in ay yani insaannimadiisii ay meel kaga dhacday. Rasuulku wuxuu diiday qaadigu isagoo haraadan inuu wax xukumo, leanna mashaqaa ku sugan. Waxaa la diiday isaga oo yani kulayl badani jira inuu xukumo, isagoo qabow badani jira inuu xukumo, isagoo yani shahwo badani hayso inuu xukumo. Macnaha marka duruufahaas o dhan maxaa loogu diiday qaadigii? Leanna noloshiisii bay wax ka bedelaysaa iyo stabilitygii maskaxdiisa. Waa sababta dumarkana loo yidhi maadaama ay carruur iyo mashaqadii guriga iyo hawl hayaan, dumarku iyagaaba inaga og duruufahaas, la yidhi maxaan ku dhahdaa markhaatigii wixii ay ka marakacayeen inta badan dumarka labalabaha laga dhigo. Limaada? Leanna maxkamaduhu in badan bay socdaan, waktigay wax arkeenna maaratay uu ka dheeraan karaa xasaasi maaratay duruufahay ka shaqeeyaan dumarka iyo caruurtan iyo mashaqadan iyo warkan iyo hadalka iyo maarata. Xataa anatomically raggii dumarku way kala duwan yihin, anatomically raggii dumarku way kala duwan yihin, psychologically waxaa la ogaaday waxyaabaha dumarku ay awoodi karaan inay raggu awoodi karin, oo science yani la sameeyey research. 10 dumara oo wada jooga baa la yidhi 10 kuba hadla. 10kii dumar ahaa, gabadhii qofkii dumar ahayd waxay awoodi kartaa 10 kuba waxay yidhahdeen inay kuu sheegto oy hadalkeeda qaban karto. Laakiin ninku haddii shan nin ay wada hadlaan, hal nin xataa hal nin ma qaban karo. Waa waxyaabaha la ogaaday. Maxaa dumarka secretary looga dhigaa? Caruurteeda imaka 10ka caruuriba markay la hadlaan ama shanta caruuriba, mid weliba wuxuu leeyahay way kugu celinaysaa. Laakiin ninku xataa hal maxaan ku dhaha carruurtiisa waxay ka hadlayaan hal mid kuma celin karo, uu wareeraya. Macnaa waa duruufo Ilaahayada gaar ugu abuuray. Marka lagu leeyahay markhaatiga gabadha labadii dumar ahaa hal nin buu u dhigmaa, macnaha duruuftay mar walba ku nooshahay ayaa sharcigu tixgeliyey. Sida qaadiguba ama qofka soomaya ama qofka safraya duruuftii noloshiisii caadiga safarka wuxuuga bedelay, oo soontiisii safarka wuxuuga bedelay, oo gabadhu markay xaydka qabto xaydkii wuxuuga bedelayo, oo markay uurka leedahay uurkii wuxuuga bedelayo, oo markay walacdo walici wuxuuga bedelayo, oo hormoniskeedii iyo thinkingkeedii iyo psychiatrigeedii iyo psychologygeedii isu bedelayo, ayuunbaa duruufta markhaatiga ragga iyo dumarkana loo tixgeliyey, duruuftay gabadhu ku jirto iyo duruuftay ninku uu ku jiro, simbale. Laakiin macnaheedu maaha sharcigu inuu qofkii ka dhigay qof naaqisa, walciyaadu billah. Yani waa shaqo gaalo ama maaratay calmaani ama mid masiibo ah oo Ilaahay doonaya inuu ka hortago, yani uu la yimi. Marka qofka muslimka waa inuu fahmaa, waa inuu arrintasaa u fahmaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, qofkii dumar ahayd waa laga daayay salaadii markay xaydka leedahay, leanna waa mashaqo. Ilahay subxana wa tacaala xigmadaha uga daayey waxaa ka mid ah qaar aynu garan karro, oo dee xaydku waa nooc xanuun ka mid ah, waa xanuun ka mid ah. Dumarka qaar baa ayaa maratay hemoglobinti ama HB badani ka luma. Dumarku xaydku si uma wada qabto, emotionally maaratay way bugtaa. Qeyb dhan oo jirkeedii ka mid ah oo raximkii ayaa gidaaradii soo daadanayaan, dhiig fara badan baa ka imanaya. Yani duruuf. Marka sharcigu maaratay maadaama duruufteedii shaksinimo wax yani xanuun ah oo natural ah oo rabbaani uu ku yimi, waa loo khafiifiyey Ilahay subxaana wa tacaala. Lidalika salaadii baa laga dhaafay. Dahaaradiina dee salaadii u baahnayd ma joojin karto xaydkii, marka Ilahay baa subxana wa taala ka dhaafay. Soontii waa la mid, way soo celinaysaa, laakiin salaada soo celin mayso. Waa waxyaabaha axkaamtu ay gaar ay la tahay, ay maratay dumarku ay la tahay. Dumarku inay clever yihiinna rasuulkaa sheego, wuxuu yihi maan arag buu yihi mid idinka mid a oo diinteediina mararka qaarkood mashaqadii shaqadii ka shaqeysa daraaddeed loo yidhi yaani cibaadeysan marka ay xayd iyo nifaasiya leedahay. Marka ay noqoto, marka la yidhaahdo, marka ay noqoto markhaatigiina la yidhi gabadh qofkii dumar labadii dumar ahaa nin haw dhigmaan, oo haddana maan arag buu yidhi awood ay ragga ku leeyihiin Maaratay leh, leanna qofka dumari yani ninkeeda iyo ragga maaratay dumarku waxa weyaan power bay kuleeyihin. Rasuulkaa sheegay maaratay, maa ra'aytu buuhi qad, weligay ma arag mid idinkeed ka mid a dumarku nin xasiim ah oo go'aan leh, mid caqligiisa la tegi og oo meeshay doonto marin og, dumarkun baa ka jira. Marka rasuulku sal ly slam yani meelaha qaarkood baabay dumarku kaga power wen yihiin, maxaan ku dhahdaa, ragga. Bal ee Ilahay qur-aanka wuxuu yihi ina kayda kuna cadiim. Dumarku arrintay dabaraan cid furi kartaa ma jirta marka qaarkood. Lidalika rasuulki Ilaahay ayaa yidhi antuna sawaaxibu Yuusufa, waxaad tihiin dumar maaratay Yuusuf saaxiibadii, oo dumarku had iyo jeer waxyaabahay dabaraan raggu aada uma gartaba, aada uma gartabo. Caaisha markuu rasuulku geeriyoonayay baa rasuulku wuxuu yidhi Abubakar dadka ha tukiyo. Marka rasuulku wuxuu rabaa shaqadii rasuulka oo nool in Abubakar uu shaqadii ku wareejiyo, oo qofka qura ee madaxweyne noqon karayay ee dadka tukin karayay ee maxaa la yidhahda wax walba qaban karaya Abubakar buu ahaa, oo Sidiiq buu ahaa, oo derajo ahaan ambiyada dadka ku xiga derajada Sidiiq buu ahaa. Iimaanka Abubakar haddii kafad la saaro, iimaanka nebigana kafad, iimaanka ummadda Nebi Maxamedna kafad la saaro, rasuulku suu sheegay iimaanka Abubakar baa ka weynaa. Marka Abubakar si uu shaqadii ula sii wareego rasuulka oo nool ayuu sal alla alay slam yidhi isagu dadkaa tukiyo. Caaisha marka waxay rabtay inaanu Abubakar noqon madaxweyne, oo dadku waad og tahay qofku hadduu wax kasta qabta ninka siyaasiga ah, dadku yacni duruufahooda oo dhan bay ku canaantaan. Oo haddaad khayr kasta leedahay ood siyaasi tahay, hogaamiye tahay, marka aad shaqadii ka tagto ama uu dhinto baa la ogaadaa qofkani wuxuu qaban jiray. Laakiin inta ka horeysa way nacdalayaan, way ceebeynayaan, way maagayaan, yacni bini aadan cid raalli gelin kartaa ma jirto. Lidalika Caaisha may rabin. Marka Xafse iyo gabdhihii kale lala qabay ayaa iyadoo arrintaa doonaysa inay u duur xusho waxay tidhi Abubakar markuu halkii rasuulka istaago ee salaadihii rasuulka iyo goobtiisii uu tukiyo ma awoodi karayo, waa nin qalbi jilicsan, ee waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Xafsaay Cumar ha tukiyo. Ujeeddada kaleeda maad garanaysaa Caaisha ugama jeedo Abubakar inuu qalbi jilicsan yahay, ugama jeedo inaanu tukin karin, laakiin waxay uga jeedaa in Abubakar aanu madaxweyne noqon. Soo ma aragtid tadbiirka dumarka? Lidalika rasuulkuna uu ku fahmay, waa loo waxyoonaya. Markaasuu yihi antuna sawaaxiba Yuusufa, na yani dumarkii Yuusuf iyo wixii kala qabsaday unbaa wadaane, Abubakar hay tukiyaan idinku yidhi, lanna uu ku fahmay rasulka sal slam Caaisha warkay wado. Hadduu markaasaa Xafsa markii dambe waxay leedahay weligeyba Caaisha waray ii sheegtay oo i dabartay khayr kamaan helin, lanna mar walba waa lagu fashilin jiray. Yani kaydka iyo politicska hoose ee dumarkii rasuulka iyo dumarkii saxaabada waa wax noomala oo xayaatadeena kamid a oon ceeb ahayn. Haddaba riso aan ceeb ahayn oo aad gartay Caaisha iyo Xafsa iyo isku group bay ahaayeen, Zaynab binti Jaxashna group kale ahaayeen. Rasuulka mid waliba qolo waliba way soo jiidan jirtay cuntada. Zaynab binti Jaxash oo kaleo lacag shaqaysan jirtay oo gabar maratay waxoogaa independent ahayd oo gacmaha ku shaqaysan jirtay oo professional ahayd, markay shaqadeedaa qabato rasuulka cuntay usoo gedi jirtay malab. Marka gabdhahana gabdha yarar bay ahaan iyagoo aan shaqaysan oo rasuulka masaariftiisa un ka qaata. Marka mar walba waxay ku dadaali jireen Zaynab binti Jaxash soo jiidashay rasuulka soo jiisanaysa iyo waxyaabaha gaarkay siinayso inay kula tartamaan. Markaasaa Xafsay ku leedahay Caaisha hadduu ku yimaado oo malab iyo aad wixii ka ururiso Zaynab ay gaar siin jirtay, waxaad tidhahdaa akalta maqaafiir, waxbaa kaa soo horiyay rasuulka alla waxaanaad cuntay, leanna rasuulkaa la rabaa inaanu maaratay yani waxyaabaha cunin. Markaasaa rasuulku ku imanaya masuu leeyahy maya, sharibtu maxaan ku dhaha casalan min Zaynab binti Jaxash, Zaynab binti Jaxash baa waxoogaa malabay siisay, ila isagu rasuulku waa daacad, dumarka maaratay hawshoodu ma yara. Markaasaa wuxuu leeyahay maaratay malab baan ka cabay, laakiin maalin dambe cabi maayo hadduu ur yeeshay. Rasuulku urta wuu nabcaa, waayo malaa'igtaa la faqaysa bani aadamka, xataa rasuulku toonta iyo maxaa la dhahdaa waxyaabaha kamasarada iyo waxyaaba urtu kasoo baxdo ma cuni jirino, in xaaraan kamay ahayn. Wuxuu odhan jiray saxaabada cuna, maxaa yeelay maaratay inii unaaji man laa tanaajown, waxaan anigu inta badan la hadlayaa malaa'ig iyo dad aydaan idinkula munaajoonahayn. Marka maadaama urtaba uu rasuulku nabcaa, haddii urba lagu sheegay wuxuu ihi maya ku noqon maayo, malab baan si caboodi, waa daacad rasuulku. Marka yani waxay rabaan way ku guuleysteen yani hawshii ay wateen maratay already, ilaa qur'aankii la fashiliyeyoo Ilahay yihi ya ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqii mardaata aswaajika, maxaad nabiyullaahi Maxamedo wax Ilaahay kuu xalaaleeyey adigoo dumarkaagii caqligoodii qalbigoodii iyo qulubtoodii dhowraya maxaad ugu adeecday oo aad isaga xarimtay malabkay Zaynab bintu Jaxash ku siisay ee lagu yihi akalta maqaafiir? Haddaba rurso. Markaasuu rasuulku u sheegay sal alla alay slam, oo markaa horena wuxuu ku yidhi ha u sheegin cid kale hadalkaasi inuuna dhex maray buu ku yidhi Xabsa. Xabsi marka Caaisha u sheegtay, Ilaahay marka in xataa warkii ay dumarkiisu sheegeen aayaddii qur-aanka ahaabaa suuraddii baa lagaga warramay. Marka qofka waa loo cabiraa. Marka dumarku markay xaydka leeyihiin ama nifaaska leeyihiin ee ay mashaqo ku sugan yihiin ama uurka leeyihiin ama duruufo badan ayaa shareecadu u tixgelisay, ayaa shareecadu u tixgelisay. Sida dadku markay ama safar ku jiraan ama xanuunsanayaan, mashaqo dheeraadii markay timaado loogu tixgeliyo. Marka arrimaha noocaasa shareecadu ay maaragtay arrin xoog saartay, waxaa laga rabaa in dadka maanta ama feminismka ama calmaaniyiinta ah ee doonaya shareecada iyagoon eegin duruufaha ay masaladani ku timi, dadka doonaya inay u adeegsadaan inay shareecada ku duraan, in qofka muslimkaa ee yacni foorora ee aan xariifka ahayn, shareecadana aan u lahayn ilmaam, inaanu arrintaas aanay ku gudin. Masaa'ilka kale waxaa ka mid a gabadha xaa'idadaahi laa taqdi salaa, salaada oogi maarata, salaada soo celmayso, waa laga dhaafay, leanna salaada way fara badanta oo gabadhu hadday 7 cisho xayd leedahay, salaadaha ka tegayaa midiba waa 17 ragcadood maalintii. 17 ragcadood marka lagu dhufto 7 cisho, waxa weyan meel waxay noqonaysaa 70, meelna 49, 149 salaadood baa lagu yeelan lahaa haddii la yidhaahdo salaaddii ha qadayso 7da cisho xaydka kaaga tagtay. Waana mashaqo. Ilahay mashaqadaa wuu ka dulqaaday dumarkii, leanna maaratay ina Allaha kaana bikum raxiima baa ilahay waa ilaah raxiima subxana wa tacaala. Amaa soontu iyadu waa 30 maalmood oo sanadkao dhan ah. Marka ayaamaha xaydka leedahay haddii laga dhaafay, waxa la ayaamo kale soo celi, leanna iyadaa u baahan soonta. Oo soonta waxyaabaha laynoogu xukmiyey waxaa ka mid a dee caafimaad baa ku jira, waa ogtiin soonta. Yani maanta gaaladii baa doonaysa inay soonto. Anatomically jidhkeenu siduu ugu baahan yahay soonta oo waxyaabaha toxiga ah ee jidhkeenna sanadka o dhan ku urura, cuntadan aynu cunayno waxyaaba badan oo toxiga ka hadha. Weliba waagaa hore organic food, cunto naturalka ka soo baxda oo aan bani aadamku faragelin baynu ku noolayn. Waxaynu ku noolayn caano saafiya, waxaynu ku noolayn cunto saafiya, waxaynu ku noolayn cunto dhulka kasoo baxdoon aan la faragelin. Laakiin maanta cuntadaynu ku nool lahay 99.999 bani aadamka ayaa farageliyey, oo ama dawooyin lagaga dila cayayaanka ayaa lagu daray oo geedkii uu ka samaysmay, ama waxaa lagu daray midhahan dhirtii ka baxayso, waa gene food, genetically modified, maxaan ku dhahdaa maaragtay, maxaan ku dhahdaa, genetically ba ayaa wax looga bedelay DNA dii midho kani uu ka samaysnaabaa wax looga bedelay si uu hadhow u noqdo yacni midho badan oo cuntadii, maadaama dadkii bini aadamku maanta adduunka uu batay, yacni cuntadii naturally usoo baxaysay xagga waktigana waa la dedejiyey, xagga tayada iyo tiradana waxaa laga dhigay wax weyn. Laakiin way og yihiin dhakhaatiirtu mar kasta oo basharku wixii Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, uu abuuray tayadiisa ay wax ka bedelaan, in caafimaad ahaan iyo caqli ahaan iyo dhibaato badan inay ka imanayso. Oo wamaa adraaka, maanta caruurta adduunka ku dhalato o dhan markay aabihi hooyadiis tagaan, 3% baa maarata, boqolkiiba waxa laga yabaa 10kiiba 3 baa autism noqonaya. Xaggee waxaasi autism ka yimaadeen? Xaggee dadkan, maxaan ku dhaha, caqliga maaratay uu ka yimi? Xaggee wax badan baa isbedelaya. Waana bini aadamku ama radiationka ha noqdo, biyaha iyo waxa sumoobaya, ama cuntadan aynu wax ka bedelayna ha noqoto. Marka waxaan uga jeedaa, waxaynu uga jeednaa qofka dumara boqol maaratay mashaqada, wixii mashaqo ah ee ziyaade ah ee salaadoo kale waa laga dhaafay, laakiin soontii caafimaadkeeda ku jira oo lagama dhaafin inay soo celiso. Maanta gaaladii marka waa sababta loo ogaaday macnaha sunta jidhkeenna ku urureysa, gaaladu ay doonayso xataa inay u soomaan oo maaratay ay diet galaan oo suntii aynu iska saaro. Waxyaabaha maanta la ogaaday maaratay scientifically bay kamid tahay, oo lagula diriiro buurnida, oo lagula diriiro cholesterolka, oo lagula diriiro yani xanuunada laga qaado cuntooyinkan la process gareeyay o dhan ee maaratay saturated ah ee inta badan fridgeka ku jiraya ayay kamid tahay. Marka waa inay maaratay aada ogaataa dadku maanta rasuulka sal lla alay slam xadiis saxiixa baa ka sugan inuu rasuulku yidhi sal alla alay slam, gabadha xaydadaahi waxay qaldaynaysaa soontii, laakiin salaadii waa laga dhaafay oo maadaama ay mashaqa ku sugan tahay iyo farabadnideedii. Ilaahay subxaana wa tacala waa ilahay inoo naxariis badan. Waxaa ka mid ah gabadha xaydada ah waxyaabaha xukunka gaarka ay la tahay gabadha xaydadii, haddii ay aragto adduhra, yani inay xaydkii ka go'ay ama nifaaska ka go'ay, waa isla mid eh, qabla alfajr, Iyadoo oo waagii uu baryey, walam takhtasil, welina aanay qubaysan, hal tasuumu, ma soomaysaa? Macnaha waxa weyaan gabadhii xayd bay soo qabtay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxay ogaatay iyadoo cadceeddii waktigii cuntada la joojin jiray ka hor daqiiqado inay daahir tahay oo ay maaratay qallashay oo wax xaydoo hadda ka imanaya ama nifaasoo ka imanaya aanu jirin. Maxay gabadhaas yeelaysaa? Maalintaa miyay soontii iska daynaysaa, mise ila weli may qubaysanan, qubayskiina kama gaadhsiin karto, cuntadii iyo waktigii qubaysan lahayd ee iskilingarayn lahayd ayaa clash isku dhacay. Maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa, qasab maaha inay qubaysato, suxuurteedii bay ku dadaalaysaa, way suxuuranaysaa, leanna looma shardiyo inay soonto inay maxaan ku dhahdaa xaydkii ka qubaysato, looma shardiyo. Waa waxyaabaha loo baahan yahy, walaalayaal dumarow, inaad diintiina ka ogaataan oo Ilaahay dee diinta waynagu addoonsaday, waa laynagu addoonsaday diinta. Sida aynu adduunyada u baranayno ee u tahriibayno ee xoolo u doonayno ee carruur u dhalayno ee nin u raadinayno ee nolosha aad doonayso inaad successful u noqoto intaad nooshahay, waxaa successful lagu noqdaa shareecadaada wixii Ilaahay kugu addoonsaday ee lagu abuurayba inaad ugu horraysiiso. Ilahay Qur-anka wuxu wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale looma abuurin Ilahay cibaado mooyaane. Maadaama aan cibaado mooye wax kale lagu abuuran, waa inaad cibaadadii barataa. Marka walaasha muslimka ahi haddii ay daahirto oo nadiif noqoto xaydkii iyo nifaaskii iyadoo oo waagi aanu baryin, waktigii soonta la suxuuranayay la taagan yahay, ku mashquuli mayso inay qubaysato ee waxay ku mashquulaysaa inay suxuurato oo ay soonto. Kadib waagii markuu iska baryo ayay qubaysanaysaa oo salaadiina ay tukanaysaa, yani xaydkiina ay iska daahirinaysaa, xaydkiina ama nifaaskiina ay iska daahirinaysaa. Marka jumhuurulculamaa saas bay leeyihiin oo arrintaasi yani ishortaagi mayso. Waxaa lamid a jinaabo, ninkii iyo xaaskiisii baa caawa dhan iska baashaalayay, soon baa lagu jiraa, waxay arkeen suxuurtii inay dhaafso, hadday bay isku mashquula qaba inaad suxuuratood soonto, soontaadii waxba yeeli mayso. Laakiin salaadii baan xaydka qubays la'aan iyo jinaabo qubays la'aan midna aan kaa yeelayn. Kadib waad u qubaysanaysaa, deedna salaadiini baa tukanaysaan, salaadiini baa ayaad tukanaysaan. Marka rasuulku waxay leeyihiin saxaabadu ridwanullahi calayhim, wuxuu waa bariisan jiray isagoo jinaabo qaba oo dabadeedna sooman, kadib buu salaada u qubaysan jiray isaga iyo dumarkiisuba maaratay ridwaanullaahi calayhina. Waayahay, gabadha xaydka qabtaa haddii ay daahirto oo nadiif noqoto qabla quruubi shams, iyada oo aana cadceedda dhicin, maalinnimadii baa Ramadaan baa lagu jiray, ilaa duhurkii ilaa casarkii bay aragtay inuu xaydka ka go'ay, maxay samaynaysaa? Maalintaa miyaa lagu yeelanayaa? Maxaan ku dhahdaa oo ha wuxuu yidhi almar'atu maratay tusbix xaa'idan uma tuthir fi bacdi nahaari. Macnaha waxa weyaan iyadoo xayd qabta ayay waa bariisatay, kadibna isla maalinta gudaheedii ayay marka waxay aragtay inay nadiif tahay. Maxay samaynaysaa maalintaa gudaheedii? Miyay cuntadii iska daynaysaayoo maarata maxay isku xukminaysaa? Waxaa laga yaaba inaanay cuntana cunin, xalay way shakisanayd, way suxuuratay, waxay is tiri haddii xaydku kaa go-aad iskaba soontid, laakiin subaxii oo dhan waxay aragtay dhiiggii oo weli ka socda. Laakiin subaxii kadib iyadoon weli waxba cunin ayay haddana daahir noqoto, nadiif noqoto. Maxay yeelaysaa maalintaa? Ma soon baa loogu tirinayaa mise waxaa loogu tirinayaa inay weli xayd leedahay? Inay xayd leedahay baa loogu tirinaya, maadaama ay waa beriisatay isagoo weli dhiiggii ku yaallo. Maalinta qeybteedii dambe oo dhanba nadiifa noqotee, waxaa loo tirinayaa inay maalin tahay xayd ah. Marka cuntadiina way iska cuni kartaa, maalintaana hadhow way qadaynaysaa, way qadaynaysaa. Oo waxaa la eegayaa cibrada, maadaama waagu uu baryey iyadoo xayd leh, la odhan maayo maaratay maalinnimadii bay daahirtaye maalintaa ha soonto la dhihi maayo, maadaama waktigii la dhaafay, waktigii cuntada la joojin lahaa iyadoo xayd leh oo dhiig leh maadaama ay la dhaaftay, maalintaa waa loo ogolaya cuntadeedana inay iska cunto, maalmihii ay qadaynaysay ayaana lagu darayaa oo yani waxaa lagu xukminayaa inay xayd leedahay ayaa lagu xukminaya. Waayahay, waxaa la yidhi waidaa xaadat almar'atu qubayla alcasr, salaadii casar ka hor iyadoo nadiifa ayay xaydka ka yimi mathalan, salaadii duhurna may tukan, salaaddii duhur miyaa laga rabaa mise lagama rabo? Masaladaa haddaba fiirsada dumarow, maalin walbo idinku dhacdaa. Iyadoo weli wakti salaaddii duhur bay taagantay, wakti bay weli duhur u haysatay, waktigii duhurka marka awalkii kamay tukan, way iska mashquulsaneed.
Ama college bay jirtay ama way shaqaynaysay, yani mashquul bay ahayd. Waktigii duhurka awalkii kamay tukan, iyadoon weli duhurkii tukan, weli waktigii duhurkana lagu jiro baa xaydka ka yimi. Maalintaas xaydkuu ka yimi ile salaadii duhur waxay haysatay wakti ay tukate manay tukane. Maalintaa hadhow markay xaydkii ka daahirto, ma maalin qada ahoo lagu leeyahay baa mise laguma leh? Kitaab kan hadda aan akhriyayo, sheekh la yidhahdo Asheekh Mustafa, maxaan ku dhahay, Alcadawi Asalafi, oo le kitaab 5 mujalada oo la yidhahdo Fiqu Nisaa, isagu wuxuu leeyahay maya, laguma leh, laguma leh. Haddii waktiga salaada casar ay ka gaadhi lahayd oo waktigay xayday uu salaada casar noqon lahaa, waa lagu yeelan lahaa, leanna gaboodfal bay samaysay oo waktigii salaada duhur oo dhan iyadoo nadiifa ayay salaaddii iska daysay, iyadoo mukalaf ku ah salaada waa lagu yeelan lahaa, bal way toobad keeni lahayd. Oo qofku iyadoo salaada waktigeedii taagan tahay camdan inuu waktigii salaada uga saaraa waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn bay ka mid ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed haddii iyadoo weli waktigii duhur lagu jiro oo iyado waktigii aanay ku gaboodfalin, ilaa wakti bay weli haysataa, marka waktigii iyadoo lagu jiro uu xayd ka yimaado, markuu xaydku ka yimina weli wakti u harsanaa ay duhur tukan karto, laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha, salaadaa duhur qadayn mayso. Maxay u qadaynaysaa? Maxay u qadayn weyday? Leanna wax gaboodfala may samaynin. Gabartani waktigii duhur baa la joogaa, weli duhur waktigay sii tukato way haysatay, dabeedna xayd baa ku yimi, iyaduna awooduma le xaydkaa inay dib u celiso, waktigeediina gaboodfal may samayn oo weli wakti bay leedahay, waktigeedii bay weli, maxaan ku dhahdaa, khiyaar qaybsatay oo weli waxay isleedahay waktiga dambe ka tuko. Gabadhaa yani maalintaas ma qadaynaysa salaada sida raajix ah, leanna Ilaahay kuma kalifin, leanna awoodeeda. Waxaa la yidhi salaada in awalka laga tukadaa waajib maaha, waa sunne, waa dadaal, waa ajar. Marka salaadda wakti bay leedahay, aakhirulwaqti iyo wakti dhexe iyo wakti hore, saddexda jeer saddexdabana Ilaahay baa khiyaar u siiyey qofka muuminka inuu tukado. Marka waktigii khiyaarka loo siiyey qofka muuminka inuu tukado iyadoo ku dhex jirta, haddii xaydka ka yimaado la odhan maayo maxaa daqiiqada horreysaba tukan weyda oo xaydka aad u sugtay, dee xaydka iyadu may ogeyn, awooddeedana maaha. Ilahina qur-aanka wuxu uhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin haddii duhur oo dhan iyadu awooddeeda intay ka saarto casarkii ay xaydo iyadoon weli duhurkii tukan, kaa waa laga rabaa, weliba way toobad keenaysaayo, waa arrin khatara maratay. Masaladaasina way caddahay oo maaratay yanihi maaratay uma baahna maaratay sharax sii dheeraada. Waayahay, wa idaa ra'at almar'a adduhra, gabadhii baa waxay daahirtay qubayla alcasr, casarka ka hor daqiiqado ayaa waxay noqotay nadiif. Falamaa iqtasalat, way qubaysatay, dakhala waqtu alcasr, markay qubaysatay uun ee xaydkii ay ka qubaysatay ayaa waqtigii casrkaa soo galay. Salaaddii duhur miyaa laga rabaa? Maya, iyana lagama rabo, iyana waa lama masalo. Waktiga ay duhurkii ka daahirtay ee nadiifta ka noqotay, haddii ay awoodi kari lahayd inta ay qubaysato duhur tukato, oo iyadu marka ay dib u dhigtay qubayskii, waa laga rabaa salaaddii duhur, leanna iyadaa ku gabood fashay. Waxay ka dhigantay iyadoo salaaddii duhur o waqtigii ka saartay, dabeedna casar xayday. Waxaa la mid a waktigii duhurka xaydkii ka go'ay, haddaba fiirso, waktigii casarkay qubaysatay, salaadaa waa laga rabaa. Amaa waktigii duhurka aakhirkiisa oo aanay awoodi karin qubays mooye wax kale ayaa xaydkii ka go'ay, intay qubaysanaysay ila iyad wax gaboodfala may samayne baa salaaddii casar soo gashay. Maxaa lagu leeyahay oo qura? Salaadda casar, leanna awood uma yeelan inay salaadii duhur tukato, lianna salaaddii duhur badankeedii xayd bay qabtay, daqiiqadii u dambeysay bay daahir noqotay, intii ay maxaan ku dhaha ku qubaysan lahayd un baana duhur ugu harsanayd, iyadoo qubayskii ku dhex jirtaa salaaddii casar soo gashay. Marka salaadaa duhuree hore laguma leh, lianna Ilahay qur-aanka wuxu uhi laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascaha. Yani wakti ay awood u yeelato intay isdaahiriso inay salaadii duhur tukato may helin, maadaama Ilaahay waktigaa aanu siinin, waktigii casar unbay salaadeedii iyana ka bilaabaysaa. Masaladaasina iyana waxa weeyaan dumarku waa masalo ay ka faa'iideysan karaan Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waayahay, xaydku waktigiisu intee buu leegi? Fuqahadeena Shaaficiyada iyo Imaam Axmed ibn Xambal, Imaamu Malik, Imaam Abu Xaniifa, xaydka waxay u sameeyeen aqal lwaqt, wakti gabadhu xaydka ugu badan hayn karo. Hadduu waqtigaa ka xaydi karto oo laodhan karo waa xayd. Leanna waxaa la rabaa qofka dumarkaa haddii ay dhiig yeelato in la hubiyo dhiiggan ka yimi ma dhiig kale oo caafimaadkeeda khuseeya. Ila waxaa jira dhiiga kale dumar ka iman kara raximkooda, waxaa jira dhiig la yhahdo maratay istixaada, xidid baa furmi kara maratay. Marka dhiig aan ku iman hormonkii, dhiigga xaydku wuxuu ku yimaadaa waa hormonal, waa hormone. Gabadhu 30-ka maalmood, 23 maalmoodna waa Daahir, oo ukuntii ovarigeeda ama ugxansidaheeda ka yimi raximka ayay taallaa, oo waa kubad u baahan in goolka lagu laado, oo haddii ay hesho wax bacrimiya way uurkay qaadaa. 7 maalmoodna sida caadada u badan ama wax ka yar ama wax ka yaro badan raximkeedu wuu burbursan yahay, oo raximkeedii dhiig buu yeeshaa, waa beer la falayo, oo waktigaas waxa weeyaan raximkeedii ukuntii ma timaado, mana ku abuurmi karto, leanna raximka oo dhan ayaa sidii beer cagaf la geliyey burbursan, waa sababtuu dhiigga uga imanayo. Lidalik waktiga marka raximkii uu burbursan yahay, hormoonkeedii raximka dib u dhisi lahaa ayaa active, oo raximkii waxaa la doonaya in dib loogu diyaar gareeyo inay Daahir noqoto, oo ukuntii lasoo dhigo sariirta, oo Ilaahay sariir uu raximkii ka dhigo, si maxaan ku dhahdaa loo bacrimiyo, oo gabadhii Ilaahay subxana wa tacala hadduu wax siinayo ay uur qaado hadday nin leedahay. Haddaba sidaa daraaddeed dhiigga raximka ka yimaada marka wuxuu noqon karaa dhiiggaas hormoonka ku ama wuxuu noqon karaa dhiig kaloo iska caadiya. Marka culimadu waxay isku waafaqsan yihiin dhiigga salaada looga tegayo, ee soonta looga tegayo, ee jimaaca ninka looga tegayo waa dhiigga hormonalka ah ee caadada ku yimaada, ee 7dii cisho ama 9 cisho ama 5 cisho ama 6 cisho gabar walba caadadeeda. Marka waxay leeyihiin culimadu waxay u sameeyeen xaydka layska ilaalinaya ama dhiigga layska ilaalinaya waa dhiigga caadada ah ee maaha demal fasaadka. Abwaab alistixaada insha Allah khamiista soo socota ayaynu bilaabi doonaa idanka Ilaahay. Marka dhiigga xaydku Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo waxay ku xukumeen gabartu markuu xaydku ka yimaado ugu yaraan ugu badnaan ilaa 15 maalmood hadduu dhiiggii go'i waayo ayay isku xukumaysaa inay xayd leedahay. 15 maalmood wixii ka dambeeya ila xaydkii u go'ay, sida la yaqaano caafimaad ahaana raximkeedi buu u dhismay. Waxaa la filayaa haddii dhiiggii weli uu socdo, dhiigga kale socdaa inaanu ahayn dhiiggii xaydka, inuu yahay dhiig kale oo la yidhahdo damulfasaad oo aan dhiiggii caadiga ahayn. Lidaalika dumarku sala maratay rasuulku suu sheegay sal ly slam, xaydka dumarku gabadhu waxay ku ogaan kartaa sifooyin badan. Waxay ku ogaan kartaa maalinta ay xaydka bilowdo. Dumarku xaydkooda waa yaqaanaa waqtigu ka gabdhaha hadda iminka online-ka haddii la weydiiyo gabar walba xaydka goorma kugu dhacaa, waxay leedahay bisha waqtigaasi ugu dhaca, waqtigaan waan ka daahiraa. Waa kow, way yaqaanaan, leanna waqti ahaan baa loo yaqaanaa. Marka gabadhii waktiga xaydkeeda taqaana weliga ilaashanaysaa si ay u ogaato haddii dhiiggeedii wax kale kusoo kordhaan, in dhiiggii xaydka ahaa dhiig kale oo fasaadi kusoo kordhay, oo cibaadadeedii marka waktigii xaydka oo qura ee ay taqaanay ay isugu xukunto inay xayd leedahay, leanna waa mas-uuliyaddeeda. Waa number one siday ku garan karto. Number two, xaydka waxaa lagu gartaa oo rasuulku sheegay sal ly slam, saxaabiyaadkiina uu sheegay, dhiigga xaydku waa dhiig madow, midabka dhiig kale uu ka duwan yahay, aad buu u madow yahay, sida dhuxusha oo kale weye. Marka dumarka qaar ba maxay ku yaqaanaan, oo raggana la rabaa inay bartaan fiqiga dumarkooda, ila ragga iyo maratay ninka iyo gabadhu waa bartner. Maratay gabadhu inay fiqiga ninkeeda barato si ay ugu fatwooto sidii saxaabiyaadka, ninkuna uu fiqiga maratay xaaskiisa barto, maratay waa lagama maarmaan noloshu. Maxaan ku dhaha maratay, xataa ninku wuxuu ogaanayaa gabadhani marka ay yani xaaladeedu aanay xaaladii ahayn, ama walacdo ama ur leedahay ama xayd leedahay ama nifaas leedahay, qof caadiya maaha, in la caawiyaa bay u baahanta. Lidalika dhalinyaradoo dhami waxaa arkayaa gabadhii oo crazy noqotay oo walacdo masu naagtii furay. War maxaad gabadhii u furtay? Annagu haddaan wax badan baanu haynaa.
Mani dabcigeediiba wuu garan waaya, ku ley war hadalkeedii baa batay, war ma hadal badnayn kaari kugu dhacday, yani duruufta saad moodeysa maahe. Marka qofku inuu barto yani duruufta qofka uu la nool yahay iyo xaalaadkay gelayso waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan, leanna dhismaha qoyska iyo kalgacalka iyo wanaagga iyo usrada ka mid tahay. Marka dhiigga maxaa dumarka kale lagu gartaa? Waa dhiig madow xagga midabka. Maxaa kale lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa urta. Dhiigga caadiga ee qofka markuu nabarka ka yimaado ama riximkeeda uu ka yimaado caadigaan xaydka ahayn iyo dhiigga xaydka isku urma. Yani dhiigga xaydkii waxa weye urtiisu wuu ka duwan yahay, oo macnaha ur aada u adag oo maaratay kariha bay leeyihiin. Lakin waayo dumarkeena muslimka ahi markay xaydka iska daahirinayaan waxay isticmaalaan waxyaabo badan oo ziyaada bay isticmaalaan, oo yani xaydkii ay doonayaan urtoodii inay iskaga jaraan. Rasuulkuna wuu amray sal ly slam inay diib iyo waxyaabo uduga, leanna dhiigga xaydka gabadhan 7da cisho xaydka ay qabtay urtiisu way ka duwan tahay dhiigaga caadiga, way ka duwan tahay. Marka urtaa lagu gartaa waa saddex. Marka waxaa lagu gartaa ama midabka, ama waxaa lagu gartaa urta, ama waxaa lagu gartaa waktiga. Waktiga ayaa lagu gartaa. Saddexdaa qofka dumar hadday ku garan weydo waxaa la yidhahdaa maaratay mutaxayira. Oo haddii caadadeedii waktigeedi uu ka lumo, midabkiina uu ka lumo, urtiina ay ka lunto, dhiiggii ka imanayana uu waktigii ka bato, gabadhaa culimadu waxay dhahdaan waa mutaxayira. Marka gabadha mutaxayirada waxay dhahdeen waktiga ugu badan ee ka hadlayo ee Mustafa Cadawi iyo Ibnu Cuthaymiin iyo in badan oo maratay culimada mucaasirka ka mid waxay leeyihiin qasab maaha in 15 lagu xukumee, maxaan ku dhahdaa, wuu ka dheeraan karaa bay leeyihiin. Leanna waxay leeyihiin wax daliili kuma sugna. Laakiin sida raajixa ah si loo kala saaro dhiiggii xaydka ahaa iyo dhiig kale oo damulfasaada waa daruuri in wuxuun la adeegsado. Marka muddadii gabadha caadadeeda hadday taqaanay oo muddadii uu ka bato waa qasab. Muddadii bay garan weyday, urtii waa inay ku garataa, urtii bay garan weyday, midabkii waa inay ku garataa, midabkii bay garan weyday. Haddaba la fiirso, xataa waa inay ula noqotaa hooyadeed iyo walaalaheed hadday waxnay ku dhici jireen, wixii bay garan weyday. Marka culimadu waxay dhahdeen actarka waa inay ilaa 15 maalmood inay xayd leedahay isku xukuntaa. 15 maalmood kadib xayd dhiiggii hadduu joogsan waayo waa inay intay qubaysato cibaadaadkii la timaadaa oo dabeedna istixaada isku xukuntaa. Gabadh dhiiggu aanu kaba goyn oo istixaado lena sidee bay u weysaysanaysaa, sidee bay u qubaysanaysaa, salaadaha intay tukanayso haddii dhiiggii weli uu ka imanayo sidee bay yeelaysaa? Abwaabta soo socota ayaynu kaga warrami doonaa, maanta kaga warrami mayno. Waayahay, waxyaabaha wayajibu cala alxaa'idi an maratay an tamtanica min zawjiha ida dacaha lijimac fi lfarj. Gabadha muslimadda ah ee xaydka qabta waajibaadkeeda saaran raggu yani waa wax masiibo hunguri badan. Ninku hadduu doono inuu gabadhii wax ka dayo iyadoo xaydkii leh, waxaa waajibka inay tira war naga tag oy diido, waayo iyada ayaa dhib ku imanaya. Waayo meeshan gidaarka waa bukaa, ninkanna yani biyihiisu waxay ka samaysan yihiin waxyaabo qofka raximkeeda iyadoo xayd leh ama nifaas leh haddii ay ku dhacaan dhibaateynaya. Marka waa inay iska celisaa oo caafimaad ahaan fid umaaha, emotionalina fid umaaha, oo gabadh xayd leh oon diyaar ahayn hormoonkeedii oo ninkii aan doonahayn oo abasax iyo dheecaanadii jidhkeedu inay ninkan la gudato shahwadeeda aanay diyaar u ahayn, inuu qasba maaha, war naga tag bay leedahay. Marka jidhkeeda kale inuu ku istimtaaco oo maaratay loo diidi maayo, oo rasuulku wuxu uhi isnacuu kula shay, dumarkiina wax kasta ku sameeya ila nikaax, laakiin farjiga hauga tegina. Amaa farjiga iyo xubintii taranka, labadii xubnoodee taranku inay istaabtaan, gabadha ayay mas'uuliyaddeeda tahay inay tiraa war naga tag. Ilahay qur'anka wuxu uhi factasilu nisaa fi lmaxiid, dumarka ka dheeraada goobta ay dheecaanka ay xaydka kuleeyihiin ee farjiga iyo waktigay maaratay leeyihiin maaratay ka dheeraada baa layidhi. Marka ilaahayna wuxuu yihi tacaawanu cala albiri wataqwa, wanaagga iyo cabsida isu kaashada, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, dembi ha isu kaashanina. Lidalika taasoo qura maaha, haddii ninkii bil Ramadaan la joogo ama oo uu sooman yahay, adna aad soomantahay ama adigu aanad soomanaynba, oo ninkii inta waxoogaa istaataabataan ay maaratay ay ku kacdo, oo marka uu maaratay aad aragto inuu maxaan ku dhahdaa darjiidayo, iska celi. Waayo waxa weyan waa inaad wanaagga la kaashataayo. Ninkan haddii uu Ramadaantii sidaa kaaga jabiyo ama adiga ay kaaga jabto, waxaa lagaa rabaa 2 bilood oo mutataabic, 6 maalmood oo isdaba socda inaad soonto. Mana soomi kartid, islama soomi karo, waa mashaqo, leanna ciqaab weyn baa ka dhalanaya. Marka qofka dumar inay fiqiga ninkeeda barato oo gurigeeda barato, wuxuu ninkeedu xaq ugu leeyahay waxaanu xaq ugu lahayn, waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan weye. Haddiiba ay dhacdo ninku inuu gabadhii jimaaco iyadoo xayd leh, waa inuu kafaaro bixiyaa, kafaaro waa inuu bixiyaayo.
Waa inuu maaratay dinaar ama nisfu dinaar iyo wax lamida waa inuu sadaqaystaa. Qiyaastii ilaa $3, $5 wax gaadhaya, maratay sadaqa gaaraya waa inuu maaratay sadaqaystaa oo uu bixiya. Gabadha xaydka qabta waxyaabaa loo geliya waxaa ka mid ah tadkuru llaha subxaana wa tacaala, Ilaahay bay xusi kartaa oo wax alaale wixii dikri ah, Qur'aanka qeybta dikriga oo dhan bay akhrisan kartaa. Waxay akhrisan kartaa qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi lfalaq, aayad kursida, aayaadka suura Baqara ugu dambeeya, Qur'aanka kale adkaarta ku soo arooray oo dhan min baabi dikr. Gabadhu markay xayd leedahay ama nifaas leedahay looma diidin, leanna cadowga shaydaanku waa inoo cadow. Haddii qalbigaaga uu dikriga Ilaahay ka faaruqo, qaflad baa kugu dhacaysa. Qofkuna haddii qafladi ku dhacdo waxweyan waa dhibaato. Ilahay wuxuu uhi alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubtu maxay ku xasishaa? Ilahay dikrigiisa subxana wa tacaala. Marka gabadhii gabadh addoona oo muslimada oo adkaartii subaxa la imanaysa, oo adkaartii galabta la imanaysa, oo gurigeedii adkaartii ku akhriyaysa, oo gurigeeda markay soo gasho adkaartii akhriyaysa, oo markay ka baxda adkaartii akhriyaysa, oo Qur'aanka wixii adkaar ku soo arooray oo dhan akhrisanaysa, oo maaratay dikri ahaan inay waxaasoo dhan u akhrisato waa loo ogoli. Marka Qur'aanka qeybta dikrigaana inay akhrisato iyana waa loo ogoliy. Laakiin Qur'aankan masxafkaahi lagu cibaadaysanayo, maadaama aanay nadiif ahayn oo ama xayd leedahay ama nifaas leedahay, sida qofkii janaabada qabayba Qur'aankii loogu diiday, iyana maaratay u ogolaan mayno. Ragga mucaasiriinta, ragga qaar baa wax keena, laakiin masaladaas waxaan ka waafaqsannahay madaahibteennii iyo culimadeennii, waxa weyaan ayaan ku waafaqsannahay. Waxaa ka soo hadhaya oo qura daruuro ah haddii ay gabadhu muslimadda ahee maaratay xaydka qabtaa loo daruureyn karaa. Jaamacaday bay ku jirtaa, jaamacad bay ku jirtaa. Jaamacaduna waad ogtahay semesteray leeyihin, iyada loo joojin maayo imtixaanka. Jaamacadda Madiinay ku jirtaa ama jaamacadaha maarata Maraykan ee Islamiga bay ku jirtaa, imtixaanaa laga qaadaya. Imtixaankana inay Qur'aankii adeegsataa loo baahan yahy, waa la ogolya. Madarasad bay ku jirtaayoo taxfiid Qur'aan bay la tartamaysaa, cid Qur'aankeeda inay akhrisato xifdigeedii waa loo ogoliy, waa loo ogoliy. Leanna uma akhriyayso cibaade, waxay u akhriyaysaa in Qur'aankii iyo waktigii waxay ku mashquushay ee waktigeedii iyo shaqadeeda dhan uga tagtay inay la timaado. Marka taasina waa idiraari, waa idiraari. Marka wixii tacliin khuseeya culimadu waxa weeyaan waa daruuro, maadaama nusuusta ku soo aroortay Qur'aanka in laga hijrooday xaydku nas ahaan, walaa yamasahu ila almudaharuun, uu ta'wiil kala leeyahay oo aanay nas qadciya ku ahayn. Axaadiista ku soo aroortay uu rasuulku yidhi gabadh xaydaa Qur'aanka inay taabato iyo mid maratay janaabo qaba maaratay u banayn maayana, sanadkooda uu dacfi ku jiro oo nusuusta ku soo aroortay aanay qadci ahayn haddalriso, laakiin waxoogaa duruuqdeeda iyo tafaasiirteeda iyo ta'wiilkeeda la weheshan karayo wehesh ay tahay. Haddii gabadhii marka daruuro ay ku timaado, ay Qur'aankii u baahan tahay daruuro, daruuro jaamacadeed, daruuro madarasadeed, mid tartan, mid ay ilaaweysaba, matalan waxay ogtahay xaydkeedii waktigaa xaydka in Qur'aankiiba gebi ahaan bay ilaaweyso, in Qur'aanka la ilaawona nahyi baa ku soo arooray. Waxyaabahaasoo dhan waa daruuro weeye. Amaa cibaade ahaan inay maaratay sidii salaadiiba loogu diiday ee soontii loogu diiday, in cibaade ahaan Qur'aankii aanay ku cibaadaysan kaa khaaskee dikrigaa mooyaane ayaa raajixa, siday culimadeena hore inoogu sheegeen. Marka arrintaasna waa maaratay waa muhiim. Waxyaabaha kale aan loo ogoleyn waxaa ka mid ah inay xajkii Kacbada markay timaado inay Kacbada dawaafto ilaa ay daahirto. Axaadiis mutawaatira, yani duruqday ku soo arooreen saxiixeynka iyo sunanka iyo maarata macaajimta, ayaa rasuulka waxay ka sugan yihiin Caaisha xajatulwidaac inay xayday oo uu rasuulku yihi xujaajtu waxay sameynayaan oo dhan samee, hayra anlaa taduufi bilbeyt, laakiin ma dawaafaysid beytka ilaa aad daahirto. Marka cumradii oo dhan bay la timi, Kacbada may dawaafin. Markii ay daahirtay xaydkii uu ka go'ay ayay markaa dawaaftay oo dawaaful maratay quduumkii la timi. Dawaaful ifaadiina waktigii maaratay wakti already daahir baabay ahayd, oo maaratay markii cibaadada ay yowm alxaj alakbar Caaisha already maaratay daahir bay ahayd, daahir bay ahayd. Masxafka ma taaban kartaa gabadha xaydada ahi? Masxafka ma loo ogolaya masxafka Qur'aanka inay taabato? Daruur ahaan hadday ku kalifto haa. Matalan gabadhii masxaf bay sidataa, waxay doonaysaa inay diyaarad bay la socotaa, waxay doonaysaa masxafkeeda Qur'aanka. Qof horta muumin ah oo Qur'aanku inuu ka fogaado la ogol yahay ma jirto. Walaasheeda muslimka ahi, adoo masxafkii boorsadii ku sita ama shandadaadii ku sita ayaa xaydkii kugu yimid. Masxafkaagii inaad boorsadii ka soo saarto oo aad taabato mamnuuc kaamaha, mamnuuc kaamaha. Marka hore haddii gurigaaga aad joogto dee u qasti maysid, Oo gurigaagii buu iska yaallaa. Laakiin adigoo oogadaada ku sita gabadhii hadday xaydo, masxafkeedi way taaban kartaa, boorsaday ka soo saari kartaa, meel bay dhigi kartaa. Lidalika Bukhaari wuu baabaysanaya addoomihii raggii saxaabada ahaa in ay u diran jireen addoomahooda masxafkii maaratay oo ku jira ama maro ama wax la mid a, intay xadhigga soo qabato inay u keento. Macnaha waxa wey wixii daruuro ay keento ila qofka muslimadda ahee maaratay nolosheeda masxafka qur'aanka ka bixi maayo, way sidan kartaa, gaarigu ugu jiri karaa, maratay way daryeeli kartaa. Marka hadday masxafkii sidato, masxafkii marka in ay musqushii oo kale gelaysaa, intay masxafkii boorsadeeda ka soo saartay inay meel sii dhigato si ay musqusho gasho, maratay laa ba'sa bihi, iyadoo xayd leh. Marka way taaban kartaa daruuro ahaan. Waxa la diidaya waa cibaado, laakiin wixii daruura timaado, masxafkii hadday daruura kugu kalifto. Maanta masaaxifteenii oo dhan smartphone-kan electroniga, shaashadda waxa inoo wada yaalla isagoo wada electroniga masxafkii, laa ba'sa bih, hadaba dhibaata kuma sugna. Masxafkaa kalena marka way taaban kartaa daruuro ahaan, daruuro ahaan. Aayadda ah laa yamasahu ila almudaharuuna, sidaa raajixa, qowlka ugu raajixsan waxaa loo jeedaa rasuulka sala Allah alay slam nimankii mushrikiinta ahaa waxay dhahdeen qur'aankan shayaadiin baa nebiga waxytay. Markaasaa waxaa lagu yidhi laa yamasuhu, ma taabato qur'aankii, ila almudaharuun, macnaa may taaban. Waxaa maaratay waa tanziil oo ilaahay xaggiisa ka yimi, Jibriil baa keenay, cid kale oo qur'aanka maratay wamaa tanazala bihi shayaadiin baa la yidhi qur'aanka, wamaa tanazalu bihi shayaadiin, shayaadiin qur'aanka lama soo degin. Wamaa yanbaqii lahum, maratay umana haboona shayaadiintu, walaa yastadiicuun, mana awoodi karaan, wa inahum can samci maratay lamaczuuluun, inay xataa qur'aankii dhegeystaan baa laga dheereeyey. Marka laa yamasahu ila almudaharuun, niman sida raajixa aayaddu waxay nas ku tahay in mushrikiintii lagu radiyey yidhi Nebi Maxamed qur'aankan waxaa la sameeyey shayaadiin iyo jin. Markaas waxa la iska daa shayaadiin iyo jine, malaa'igta daahirkaa mooye ilahay ka keentay mooye cid kale maba taaban karto. Nasku saasuu ku yimi. Marka culimada u daliishatay gabadha xaydka qabtaa gebi ahaan ba inaan loo ogolayn, manaha kugelin mayno maadaama gabadhi aanay daahir ahayn, laakiin wixii daruura u keento waa loo ogolyay, leanna aayaddu nas kuma aha, cad kuma aha. Marka wixii daruuro ah waa laga reebayaa, waa laga reebayaayo qof in nas aan maxaan ku dhaha qadci ahayn takliif lagu saaro oo xadka lagaga saaro maaragtay shay maratay laga fiican weye. Selafka culimada qaar, selafka qaar baa waxay u banayn jireen dumarku markay xaydka leeyihiin in ay weysaysan karaan oo waktiga casarka iyo waktiga macnaha salaada subax iyo intay iska soo weysaystaan ilahay ay dikri karaan, dikri. Waa salafkii qaar baa baneeyey, laakiin kollaba salaad laguma ogola, soonna laguma ogola, jimaacii ninkaagana laguma ogola, inaad kacbadii dawaaftana laguma ogola, waxyaabahaasoo dhan looma ogola. Cadaa maaratay ayaa ka mid ah ragga salafkii laga wariyey. Ha, cadaa ayaa wuxuu odhan jiray oo maratay sida Cabdirasaaq uu ku soo saaray musanifkiisa, Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu leeyahay ayaa yastaxsin lilxaayidi an tatawada'a, inay iska weysaysato cinda waqti kuli salaa, waqtiyada salaadaha la gaadho, matala salaadii subax oo kale, salaadii duhur, salaadii casar, in halkay dadkii kale ka tukanayaan intii iska weysaysato ay ilaahay iska xusto, uma tajlis maaratay maratay watakbur maratay watadkuru llaha ayuu maratay. Laakiin waa iska ijtihaad, waad samayn kartaa in waqtiyada dadku ay salaada iyagu mashquul ku yihiin intaad iska weysaysato aad ilaahay xusto, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah. Yani salafku yani cibaadada way ka faa'idaysan jireen. Marka taasina wax lagu diidaya maaha, laakiin wax waajiba iyo wax sunnoo nebiga ka sugan sal ly slam oo lagu yihi nebigaa samayn jiray maaha, laakiin waa culimada ijtihaadaadkooda in dadkii kale markay salaaddii ku mashquulsan yihiin qofkii dumar ahaa ee muslimadda ahayd inay waktigeedii ay ka faa'idaysan karto. Waxyaabaha u banaan gabadha xaydka qabta ama nifaaska qabto waxaa ka mid a iyo ciiddii adxada lagu jira iyo in ay makaanka lagu ciidayo ee dadku salaada ay ku tukanayaan inay iman karto. Salaaddii un baanay tukanaynin, salaadii ayaanay tukanaynin, meel koonaa bay tegayaan dumarka xaydka qaba. Rasuulku wuxuu yidhi Umu Cadiya iyo saxaabiyaadkii soo saara gabdhaha dawaati alkhuduur, buulasha ku jira ee cawaatiqda ee shaqada laga xoreeyey. Waayo waagaa hore inantu markay ilaa 16 jir gaadho oo ay baaluqdo looma ogolaan jirin ragga inay u baxdo, oo makhabiyay noqon jireenoo buulasha oo maaratay ragga ayaa soo shaqayn jiray. Maanta raggu mas'uuliyaddii way dayaceen, oo dumarku maanta inay yidhaahdaan xuquuq dheeraada in la siiyo islaamkaa siinaya, leanna qofku ninkii ninku maratay markan lagu leeyahay gabadho dhaxalka ha qaadato, yani kala badh ninka ha qaadato, leanna markii hore ninka ayaa maaragtay dhaxalka iyo dhaqaalaha qoyskaba isagaa mas'uul ka aha. Marka halkan fatwoon maayo anigu hadda in ragga iyo gabdhihii dhaxalka laysu leekaysiiyo.
Laakiin qadiyadaas culimadu qadiimanna waxbay uga qoreen, xadiisanna waxbay uga qoreenoo gabadha in dhaxalkeeda ninka laga yareeyo waxaa keenaya gabdhaha mas-uul baa laga ahaa. Lidalika gabadhu markay baaluqdo, dharkeeda, cuntadeeda, nolosheeda dhan waa la kafaalo qaadi jiray. Dibadda xataa way bixi jiren ilaa la guursanayo. Marka ama walaalkeed baa mas-uul ka noqon jiray dhaqaalaheeda, ama aabaheed, ama awowgeed, ama adeerkeed, ama ciddii mas-uul ka ah. Markay guursatana ninkeedaa mas-uul ka ahaa. Marka gabadhii maadaama dhaqaalihii guriga oo dhan iyo qoyska oo dhan ninkii dhakada laga saaray, xoolaha la siiyo ee ninka kala barhka maratay lidakari mithlu xadil unthayeyn, waxay ahayd dhaqaalayadu ay gaar u leedahay oo ciday doonto siin karto, ciday doonto ku shaqaysan karto, taajirad noqon karto. Dumarkuna way shaqaysan karaan oo maalkooda iyagaa iska leh. Khadiija waxay ahayd radia allahu canha gabadhii ugu horreysay ee nebiga guursatay, ee nebiga shaqaalaysiisay, ee nebiga shaqada u abuurtay bay ahayd, soo ma? Marka gaaladu ama dadka gaala raacay maanta waxay isku dayaan islaamku inuu dumarka waxyeelay inay meesha kasoo saaraan. Ma aha, waa dhaalimiin weye. Bal ee dumarka waxaa laga dhigay islaamkeena kuweyn buu ka dhigay. Reer galbeedku maanta gabadhii intay jiinis u gelaan adeeg, gabdhaha qurbaha maanta aanu ku qabno way ciqaaban yihiin, walciyaadu billah. Haddii yacnihii ay heli lahaayeen nolosha maanta muslimku maarata gabadha muslimadii ay ku nool yihiin, wallahi aladi laa ilaha illa cirkay gaari lahaayeen. Gabar maanta ciqaaban oo inay gaari kaxayso oo kalahdo oo surwaalkii oo masiibo oo intaasoo saacadood shaqeyso, caruurtii oo iskuulkii oo masiibo oo aan yacnihii nasanaynin. Halkaa dumarka muslimiyaadka ay raggu markay shaqayn jireen xine iyo udug iyo waxay ahayn janno lagu raaxaysto, oo halkaa maaratay ninkii yani maaratay queen bay ahayd, boqorad bay ahayd. Marka yacnihii islaamku boqortooyu gabadha ka dhigay. Laakiin maanta haddii tii reer galbeedka iyo xero kasaarka maaratay loo soo wada diyaar garoobay ama duruuftiiba ay ogolaan weydayba, haddaba riso waa arki doontaan islaamku wuxuu idin siiyey iyo gabdhaha kale ee aan muslimiinta ahayn waxa dhib iyo maaratay masiibo haysata. Islaamku ninka mas-uuliyaddiisa uu kala xisaabtamaa, laakiin maanta reer galbeedka waa ogtihiin, dadka cajiladan dhegeysanaya, gabdhaha dhegeysanaya, ninku inuu sidii awr baarqaba naagaha siduu doono cagta u mariyo oo uu ka dhalo oo uu furo oo aanu furitaan iyo aanu dan ka lahayn, oo gabdhuhu maanta galbeedka ay yacni qiimo jabeen oo ay yihiin silco wax lagu xayeysiiyo, oo gabdhihii maanta ay masiibo oo dhan ay haysato, oo ay yacni yihiin midiyaha iyo maxaan ku dhahdaa jaraa'idka iyo magasinka iyo yacni jirhkoodu wax maanta adduunka oo dhan alaabta lagu iibiyo, oo internetka yani pornography loo isticmaalo oo laga dhigay object, oo dumarka feministka iyo ururada maanta dumarka u doodaya, dumarka reer galbeedku meeshay gaadhsiiyeen in dib looga xoreeyo oo dumarka xuquuqdoodii dib loo helo, oo sawiradan kambaniyadu ay anshax xumada maaratay u isticmaalayaan ee aanay hadday doonaan weydiisanahayn badhii maaratay jaraaidka lagu iibinaya naagtii qaawaneed ee frontlineka lasoo dhigayo. Ila qofkani moral buu leeyahy, waa human being oo dignity bay leedahay oo cirdi bay leedahay. In lagala dagaalamo oo islaamku halkii uu geeyey, islaamku ilaa nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullahi Maxamed, intii ilaahay inoo waxid o dhan islaam baa la ydhaha ambiyadii, in dib gabadhii maaratay yanihii darajadeedii dib loo siiyo oo sidan loogu falaaday ee dhibaatada loogu geystay dib looga xoreeyo. Gabdhaha feministkii waa sababtay maanta isu urursadeen. Haddaba fiirso, way ula dirirayaan industryga pornographiga, industryga jaraaidka, industryga magazinka dumarka qaawan, maxaan ku dhaha malaayiinka supermarket maanta yaalla ee TV iyo haddii wax la cunayo, haddii wax la cabayo, gabadh qaawan meeshii lasoo dhigayo, walciyaadu billah, adeeg oo ragga maskaxdoodii lagu dabayo oo arrin shaydaan iyo masiibo maxaan ku dhaha maarata ay ka dambaysan tahay. Marka qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waxa weeyaan dumarku ciidda way iman karaan oo maaratay salaaddii un baanay tukanahayn, waxay xaadirayaan maxaa la yidhaahdaa dacwada muslimiinta. Gabadha xaydada ahi masaajidka ma soo geli kartaa? Haa, laakiin ku nagaan mayso. Rasuulka sal ly slam isagoo masaajid Caaisha rasuulka wuxuu ku yidhi iyo saxaabiyaadkii kaleba sida Maymuuna iyo axaadiis saxaabo badan oo saxiixinkiisuna ku sugan, ayaa rasuulka isagoo masaajidka ku ictikaafsan, masaajidka iyo guriga rasuulkuna way isku dheganaayeenoo masaajidka gudihiisa rasuulka gurigiisa laga geli jiray oo rid buu ku lahaa. Buu Caaisha halkaa uga yeedho, waxay tihi, wuxuu yihi rasuulku ii dhiib sijaayad ama khumra. Markaasaa waxay tihi, rasuul Allah, xayd baan leeyahay. Markaasaa wuxuu yihi, laysa xaydatuki fi yadik, xaydka gacanta kuma lihiday, intaad maaratay soo qaado sijaayadda ii dhiib. Marka culimada in badan oo kamid waxay leeyihiin sijaayadda rasuulku halkii masaajidka dhexdiisa uu fadhiyey buu ku lahaa iigu keen. Qaarna waxay ku fasireen maaha sijaayadda wuxuu lahaa guriga gudihiisa intaad kasoo qaado daaqadda iiga dhiib. Waa sababtay culimadu isugu khilaafeen oy qaarna leeyihiin gabadh xayd qabtaa gebi ahaanba ma masaajidka dhexdiisa ma mari karto. Qolyaha qaarna waxay leeyihiin daruuro ahaan, sida ninka maaragtay jinaabada qababa la yidhi ilaa caabiri sabiil, masaajidkii wuu dhex mari karaa. Waxa la yidhi gabadhii xaydka ahayd masaajidka way dhex mari kartaa, leanna in iyadoo masaajid ku jirta xaydku ka yimaado ay dhex mari karto shakiba ma laha. Adilo badanna way haystaano. Masaajidka rasuulka dumar baa ka shaqayn jirayo, dumarkaa ka shaqayn jiray lama odhan markuu xaydku idinka yimaado maratay dumarka maratay masaajidka dhexdiisa ha joogina. Waxyaaba badan bay daliishadeen. Xadiiskaas khumrada ee uu rasuulku leeyahay isi sijaayadda isagoo rasuulka masaajidka gudihiisa jooga na maaratay labada wejiba wuu leeyahy, in wejiga ay uga soo dhiibtay guriga gudihiisa tahay iyo inay masaajidka gudihiisa ay ugu timi oo ay ugu dhiibtay. Riwaayad baa jirta Imaam Axmed iyo keyrkii ay soo saareen oo ah in riwaayadka qaar rasuulka loo keenay, laakiin riwaayaddaas galagalaha ka saari lahayd ee labada riwaayadood yani u garsoori lahayd waa daciif, waa daciif. Marka waxaa u banaan guud ahaan qofka dumari inay masaajidkii haddii ilmaaba ka cararay masaajidkiibuu ka galay inay ilmihii kasoo qabsan karto, inay dhex mari karto, laakiin inay ku nagaato u banayn mayno. Sida qofkii janaabada qabe masaajidka loogu diiday, gabadha xaydka qabtabaa kasii awleysan in loo diido oo qiyaas jeliya ayaa ku sugan. Laakiin maxaan ku dhahdaa in sidaa rasuulka ay ama sijaayad ugu dhiibto ama ay cunto ugu keento ama ilmo cararay ay kasoo dhex qabsato ama wax masaajidka dhexdiisa yaalla ay kasoo dhex qaadato, laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihi. Axaadiista iyo noloshii saxaabada iyo noloshii selafka guud ahaan marka la eego, yacnihii mashaqo weyn oo la yidhaahdo maratay iyay alaab masaajid kasoo dhex qaadan ama ilmaheedii oo kaga cararay yay kasoo qabsan ama yay sijaayad geyn ama ninkeedii oo ictikaafsan cunto yay siinin, ma jirto. Ee maaratay way samayn kartaa. Culimada qaar baa albatanba diiday, laakiin sida raajixa waxa weeye qowlka muctadilka iyo aathaarta saxaabada iyo salafka iyo nusuusta tafsiirkeeda guud marka la eego, waxa weeyaan sida Ibnu Xazm raxmatullahi caleyhi uu muxalihiisa kaga niqaashay iyo ragga kale ee taqliidka maratay fuqahada aada u adag ka xoroobay meesha nusuustu maaragtay maxaan ku rahdaa marta un mara, waxa weeyaan qowlka maratay muctadilkaa ayaa lagu xambaari karaa labada qowl dhexdooda. Masalada ugu dambeysa maanta waxa weeyaan gabadhii hadday matalan u baahato xaydkii inay dawo u qaadato, matalan waxay doonaysaa inay xajto ama ay safarto ama sports bay leedahay ama jaamacad bay leedahay, waxyaabay leedahay, mana rabto waktigaas in xaydkii uu soo dhex galo. Marka si xajkeedii ay isaga gudato oo diyaaradeedii waktiga raaci lahayd iyo waktiga ka iman lahayd iyo dawaafkeedii iyo waxeedoo dham isugu hagaagaan, ama bisha Ramadaan ay waxay doonaysaa inay iska cibaadaysato, inay xaydba arag oo 30-kaa maalmood aan maarata xaydka ka iman, dawo ma qaadan kartaa intay xaydkii ku joojiso dabeedna cibaadadeeda iyadoo daahira ay sidaa ku dhamaysan karto? Ha, way qaadan kartaa, waanay sugan tahay oo selafkii waxaa laga hayaa in waktigii maxaan ku dhaha selafka Cabdirasaaq musanifkiisa wuxuu kusoo saaray inuu yidhi Cadaa iyo waxaa la weydiiyey qof dumara oo tidhi dawo ayaan qaadanayaa si xaydkii aanu iiga iman waktiga dawaafka, ma qaadan karaa? Qaala nacam bu yihi, ha, waad qaadan kartaa. Marka dawadii ay daahir kaa dhigtana si daahira baad ayaad naftaadii u xukumaysaa, oo duhrigaasi mar haddaanu dhiig kaa iman ahayn waxaa lagu xukminayaa inaad daahir tahay. Fa idaa hiya ra'at maaragtay hadday jafaaf aragto inay maaratay qallashay oo dawadu ay kaliftay, waxa weya cibaadadii way gudanaysaa, salaaddii bay tukanaysaa, ninkeedii baa u imanaya, dawaafkii ayay ka qayb qaadanaysaa, soontii bay soomaysaa, wax allaalo wixii u banaanaa. Laakiin culimadu waxay shardi ku xidheen dawadaasi inay tahay dawo lagu kalsoon yahay inaanay nafteeda wax yeelahayn. Waa in dhakhtar qualified uu dawadan caddeeyaa inaanay side effect naftaadii ama riximkaagii ama dhalmadaadii ama dhaqashadaadii wax yeelaya inaanu ahayn. Leanna naftaada inaad cibaado waxu yeesho lama ogola. Adoo safaraa lagu yihi salaadii iska dah oo maratay, leanna mashaqadaa la diidaya. Marka inaad mashaqo adigu isa saarto oo dawo naftaadii wax yeelaysa adigoo cibaado ku ordaya lama ogola. Waa maaratay waa quluwi weye, quluwigan shareecadeena ma ogola. Ya ahla kitaabi laa taqluu fi diinikum baa la yidhi, war diintiina maaratay xadgudub ha kula imanina. Marka naftaadii inaad cibaado wax ku yeesho lama ogola, waa inaanay naftaadii wax dhibaatii aanay soo gaadhahayn. Marka taana saas baa lagugu ogol yahay. Dumarka xaydku goormo ka go-a maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa Caaisha radi allahu canha, dumarku xaydku heerar buu maraa, mar waa guduud, mar wuxuu noqdaa boorboor sida ciidoo kale, mar waxoogaa maaratay wuxuu noqdaa kudra iyo maxaan ku dhahdaa maaratay oo boorhkaas u ekaadaa, marka ugu dambeysana wuxuu noqdaa biyo cad. Marka Caaisha radia allahu canha dumarka saxaabiyaadka iyagoo cibaadada ku degdegaya ayay intay maaratay cudbi soo mariyaan bay Caasho u diri jireen, soo jirtay ha degdegina maya.
Weli waqtigii xaydkaa la joogaa. Marka waxaa la rabaa marka qasatulbaydaa ay aragto gabadhii in maaratay xaydkii biyo cad oo kale noqday oo aanay wax casaana ama guduuda lahayn, waktigii xaydkana uu dhammaaday waktigeedii caadigaha, markaas bay qubaysanaysaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood dumarka qaar in xaydku ka go'o oo matalan 3 cishuu xooga soconaya, 2 cishayd arkaysa iyadoo Daahir ah, labadaa cisho bay cibaadaysanaysaa. Imaamu Axmed iyo aimada qaar ka mida baa ku teliyey inay cibaadaysato, talfiiq wax la idhaha bay sameeyaan. Laakiin sida raajixa waxa weeye, haddii laba xaydkii adoo waqtigii 7dii cishay xaydka ku jira, maalmo xaydka gudihiisa aad nadiif isku aragto, nadaafadda isku xukumi maysid inaad nadiif tahay. Cibaado lagaama rabo, ninkaaga kuma iman karo, masxafkii qur-aanka ahaa, cibaadaadkii wixii xaydka la diidaya o dhan, dawaafkii kacbada, waxaasoo dhan laguma ogola. Waxaa lagu ogolayay inaad xaydkii isku xukunto. Marka nadaafadda xaydka gudaheeda ku jirta xaydun baa lagu xukminaya, laakiin nadaafadda rasmiga ah ee cibaadadii lagu ogolayay waa nadaafadda waqtiga xaydkii markuu dhammaado ay gabadhii isku aragto wax waliba inay marka kasoo dhammaadeen. Markaasaa maaratay marka inay qofkii dumar ahaa degdegto lama ogola. Caaisha waxay odhan jirtay: laa tacjalna fi maaratay, maxaan ku dhahdaa, xataa tarayna alqasata albaydaa, ilaa aragtaan waqtigii xaydkuna inuu dhammaaday, biyo cadina ay idinka yimaadeen oo xaydkii biyo isu bedelay, marka oo xaydkii a ka daahirteen, ha degdegina bay odhan jirtay, ha degdegina Caaisha radi allahu canha. Axaadiis sanadkoodu daciif yahayna way ku soo aroortay. Marka waxyaabaha kudrada iyo cadaankaas xaydka dhexdiisa xaydun baa lagu xukminaya. Bacd alxaydna waxaa lagu xukminaya inaad xaydkii ka daahirtay, oo markaa waa inaad qubaysataa oo aad xaydkii iska hagaajisaa. Idanka Ilaahay maanta intaas baynu ku gebagabeynaynaa. Wiigga soo socda waxaynu bilaabi doonaa abwaabta istixaadada. Haddii gabadhii dhiigaan xayd ahayni uu ka yimaado, sidee bay ula macaamilaysaa baynu ka bilaabi doonaa. Waxyaabaha muhimkii waxay tahay iska ilaaliya waswasada. Dumar badan baa jiro oo yacni shaki badan, sida raggaba qaar badani maaratay weysadooda markay musqulaha galaan ay u shaki badan yihiin. Qofka lama rabo inuu maaragtay shakiyo. Oo habeenkii Caaisha waxaa loo sheegay dumar habeenkii samaystay nal iyo iftiin ay isku fiirinayaan, talow maaratay ma daahirtay, talo ma daahirin, talo ma daahirtay, habeenkii kolba u kacaysa in xaydkii ay ka maaratay. Waxaasoo dhan lama ogola. Xaydku waa wax yani la ogyahay muddo qofku inuu soo daahirayo, in kalena muddo iyo awaris iyo maalmo barhkeed buu baahan yahay. Marka maalmihii barhkeeda ee aad isdaahirinaysay ee aad ogaanaysay inaad daahir tahay iyo inaad daahir ahayn, wali wakti xayd baad ku jirtaa. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Gabadhu inay mashaqo iyo dhibaato isku abuurta maaha. Shareecadeenu waa waasic, Ilaahay waa raxmaan, waa raxiim. Inaad ka bogato oo cilmigaagii intuu leegyahay inaad xaydkii waktigiisii in la joogo iyo inaan la joogin adigu aada ijtihaadkaaga isticmaasho ayaa lagu ogol yahay. Ijtihaadkaagana shareecadu saasay ku ogoshahay, waxyaabaha caqliga lagu siiyey bay ka mid tahay. Marka inaad khalkhal isku abuurto oo aad dhibaato isu geysato lama ogola. Intaasaynu maanta kusoo gabayna. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Duruustan ha la sheergareeyo oo ha la faafiyo. Qof kasta markuu isagu sheergareeyo waxa laga yaaba asxaabtiisa oo dhan ba arkaysa, asxaabtiisana asxaabta kalea sii arkaysa. Marka haddaan anigu akhriyey, adiguna fidi oo ajarka aan kala faa'iidaysano, jahligana aan maaratay dumarkeenna iyo raggeenna iyo qoysaskeenna aan ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.